Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar oonu ku eegayno xabaalaha magaalada Burco. Dib u dhiska xabaalaha magaalada Burco waxaa la bilaabay dayactirkooda dhammaadkii sanadkii 2015-kii, oo ay bilaabeen guddi si tabarucaada isu xilqaantay oo ka damqatay dhibaatada dayaca iyo sidoo kale dhulaysiga lagu hayo xabaalaha magaalada Burco. Waxaanay guddidaasi ay bilaabeen qorshayaal lagu dayactirayo qaadhaan lagaga ururinayo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xabaalaha laga dhistay dhismayaal kala duwan, kuwaasoo ay ka dhisteen dadyow gaara. Dibudhiska xabaalaha magaalada Burco waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo ay usoo dhabar adeegeen guddida dibudhiska xabaalaha Burco. Muddadii ay guddidaasi ka shaqaynaysay dibudhiska xabaalaha Burco, waxaa la dayactiray sideed xabaalood oo lagu wareejiyey dayrar, halka qaarna la seesay. Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco waxay sidoo kale wakhtigan iibiyeen 100 higtar oo dhula oo lacagtiisa lagu qiyaasay $200,000, taasoo laga doonayo ummadda muxsiniinta inay ka qayb qaataan ajarka iyo xasanaadkaasi. Waxaana guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco ay ugu talagaleen 100-kan higtar in lagu kordhiyo xabaalihii hore magaalada Burco oo wakhtigan buuxsamaya. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mida guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dibudhiska lagu sameeyey xabaalaha kala duwan ee magaalada Burco iyo sidoo kale kuwa wakhtigan dayacan. Waxaana uu ka warbixiyey sidoo kale 100 higtar oo dhula oo loo iibiyey xabaalaha magaalada Burco, taasoo loo siiyey lacag dhan $200,000 oo ummadda muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato qaadhaankeeda.
Markaan bilaabo ugu horreyn xabaalaha dayactirkooda, waxaanu bilownay 2015-kii dabayaaqadiisii. Sababtaanu bilownay waxay ahayd markii ay qayladhaan badani ka timi xabaalaha, oo xabaalaha magaalada gudaheeda magaaladu gaadhay. Qayladhaanta ka timi ay noqotay in dhib loo geystay, ay ka mid tahay in la dhulaysto, la hungureeyey, in kudaafadii lagu qubay, in la dul maray, in waddooyin laga jeexday. Waxyaalahaasoo dhammi markii aan ay noo muuqdeen waannu ka damqannay, waxaanay noqotay inaannu u kacno sidii loo dayactiri lahaa ee looga qarin lahaa dadka xabaalaha ku jira ee nolosha xayaatulbarsakhiya bay ku nool yihiin, oo sida guryaheenna aynu u ilaalino loo baahan yahay. Saa daraaddeed baanu u kacnay inaannu dayactirno oo dayrno oo dayr ku wareejinno. Waxaannu baaqu diray bulshada reer Burco iyo bulshada muslimkaa intaba. Baaq baanu u diray. Baaqaas wuxuu halkudhigiisu ahaa: qof walooba dayactirka xabaalaha kaga qayb qaado $2. Baaqa si wanaagsan oo qiimo badan bay loo ajiibay oo loo soo diray. Annaguna dayactirkii baanu ku bilownay. Ilaa hadda waxaanu dayactiray oo dayactiran oo bulukeed ku wareegsan yahay siddeed xabaalood waaweyn ayuu markaasi bulukeed ku wareegsan yahay. Labana waa seesan yihiin oo sees baa ku wareegsan. Xabaalaha dee qaar baa lagu baacimsharan jiray dushooda oo la dul deganaayo, guryo laga samaysto, musqulo laga samaysto, yacni waxyaalahaasoo dham ay ka jireen. Si wanaagsan baa loo dayactiray oo intaas ayaa dayactiran. Xabaalo badan oo kalena way dayacan yihiin, oo ay ugu weyn tahay xabaalihii iminka laga guuray iyo xabaalo badan oo kale oo magaalada gudaheeda oo u baahan in la dayactiro. Dayactirkaana ujeeddo kale may joojine, khaasatan dadka reer Burco ee sida wanaagsan uga qayb galay dayactirkii hore in inta kalena la dayactiro. Taas iyada dayactirku waa taa. Runtii dayactirka aanu dayactirannay caqabaad badan baa naga hor yimi. Caqabaadkaa naga hor yimi oo ay ka mid ahayd dee in la dhulaysto, lagu soo durkay qubuuraha. Waxaa ka mid ahayd in la dul degay oo yacni guryo laga dhistay. Caqabaadkaasi markay naga hor yimaadeen umaanaan taaga helleen, laakiin waxaa nagala qayb galay oo runtii qayb weyn ka qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saare duqii hore ee degaanka, Sheekh Maxamed Muraad, iyo xogayihiisa ayaa nagala qayb galay oo si mugle noogala qayb galay, oo runtii wixii caqabaadee naga hor yimi, dee guryo dhan baa la dumiyo dhex ka dul dhisan qubuuraha qaar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, iyaguna si wanaagsan bay noogala qayb galeen. Xataa dhismaha wuu nagala qayb galay Maxamed Muraad, oo dee iskurooyinka dowladda hoose dhagaxay soo guri jireen xabaalaha qaar, wuu nala dhisay. Marka Iyadana taas intaas baan kaga baxaya. Waxaa markaasi iyaduna jirta, dee kumay joogin guddida xabaaluhu inay xabaalaha uun dayr ku wareejiyaan. Waxay isla eegeen oo isla garteen, war mar haddaan cid kale xabaalihii u kicin oo maanta u taagnayn, xabaalihii iminka wax lagu aasayeyna ay dhammaadeen, maxaynu yeellaa? Ilaan meel looma haya dadka lagu aasee. Runtii xabaalaha markay wax iska weydiiyeen, waxay isla garteen inay doonaan dhul wax lagu aaso oo yacni markaasi xabaalo noqda. Runtii guddidu lacag may hayn, adduunyana gacanta kuma hayn, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa soo asturayoo walaal ka mida guddida, nin ay saaxiib yihiin oo muslin oo Bakistaaniya oo Rashaad Maxamuud la yidhaahdo oo reer Londana ayaa soo diray $20,000. Aad baan ugu faraxnay. 20-ka anagoo hayna ayaa shanna waxaa ku daray shirkadda Oomaar ee Burco. 25-kaas baanu waxaanu ku iibinnay dhulka maanta wax lagu aaso. Dhulka maanta wax lagu aaso ayaannu ku iibinnay. Dhulka maanta wax lagu aasana dee nidaam buu leeyahay. Faraa kamaanaan qaadin, nidaam shaqeed baanu u samaynay, shaqaalaannu u qorray, waxaannu ka dhisnay meelihii agabka loo dhigayey, waxaannu markaa ka dhisnay berkadii biyaha loogu shubayey. Yacni shaqaalihii ayaa markaasi ku diyaar ahaa. Saddex nin baa ka shaqeeya: nin sarfeeyara, nin waashmaana iyo nin qoraaya. Intayda guddida kale waanu ku dul joogna. Saddexdaasaa baana mushahar ka qaata, laakiin ragga kale waa rag volunteer ah. Toddobada nin ee guddidii nin maanta mushahar ka qaataa ma jiro, nin gaadhigiisa shidaal kaga shubaana ma jiro. Waxaannu ku shaqaynaa volunteer, nidaamkaasay ku socotaa. Saddexdaa nin baana mushahar ka qaata. Horena sidaa u ogadeen, xabaaluhu qiimahood wuxuu gaadhay ilaa 100 iyo wixii ka sarreeya, $100 iyo wixii ka sarreeya. Guddidaas soo waabisay oo soo celisay, waxayna ka dhigeen oo ku soo celiyeen 400,000 oo laana ayay ku soo celiyeen xabaashii lagu iibiyey, si qof waliba u iibsan karo. Markii lagu soo celiyey 450-ka, 400, afartaa boqol, 250 xafaariintaa qaadata, 150-na waxaa loo dhigaa xabaalaha oo waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha ka shaqeeya biyaha. Waxaa kaloo laga dayactiraa xabaalihii hore ee aannu dhisnay oo runtii aan aad uga xumahay oo dadki duminayaan. Dadkii dad wax magarataa baa duminaya, maaha dad caadiya dadka duminaya. Tan iyo maalintii aanu dhisnay sidaasaa loo duminayey. Maalin walba xabaalaha lagu soo qayliya, xabaal heblaa la dumiyey. Waanu ka dayactirnaa runtii. Marka sidaas baa hawsha u socotaa, sidaa qiimaha labay u socotaa, oo guddiduna ay hadh iyo habeenba u taagan tahay inay hawshaa si wanaagsanoo Ilaahay ay ajar kaga doonayso ay u qabato. Marka waxaan halkan anugu markaa ku soo gebagabaynayaa, laba baaq baan doonaya inaan diro. Baaq waxaan u dirayaa dadka duminaya xabaalaha ee xabaalihii la dayactiray dhibta u geysanaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahayna ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, u daaya. Haddaydaan waxba ku kordhinayn, inta loo dhisay u ammaangeliya. Intaasaan leeyahay. Waxaan baaqa labaad u dirayaa ummadda muslimka ah ee ay dhegaysanaysa, khaasatan dadka reer Burco ama reer Togdheer, inay ka qayb qaataan dayactirkii socon jiray oo ay sidii u soo diraan. Maca daalig inay ka qayb qaataan xabaalaha guddoomiyuhu soo sheegay la iibiyey ee maanta 200,000 loo fadhiyo, 200,000 loo fadhiyo ee lagu iibiyey 100-ka higtar. 200,000-na waan idiin caddaynayaa, 20,000 waannu bixinnay, waxaannu ka ururinay xabaalaha. Xabaalaha iminka wixii aanu ka dayactirnay, wix mushahar loo qaatayna, wixii kale dee 20-kaa kun baanu ka sii bixinnay horumarina. Laakiin 200 waxaannu u sheegnay, dee meeshu kharash bay u baahan tahay. 100-ka higtaro waxay doonaysaa in la banneeyo, waa meel dhiri ka baxday oo yacni aan ciyaar ciyaar ahayn oo hawda oo la doonaya in la banneeyo weeye. Marka kharash badan bay qaadanaysaa, wadday u baahanaysaa. Waxaanan leeyahay bulshooy, bulshada muslimkaa iyo dadka reer Burco ee reer Togdheer, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo waxa weeye nin walooba higtar iibso. Iminka waxaan hayaa laba qof oo min higtar iibsaday ayaan durba haynaa. Mid waa badha saabka guddoomiyaha gobolka Togdheer, Oo halkaa kaga dhawaaqay inuu hegtar bixinayo, gabadhina hegtar bay bixisay.
Siciid Axmed Jaar oo ka mid a guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco ayaa isna dhankiisa ugu baaqay ummadda muslimiinta in laga qayb qaato 200,000 ee dollar ee lagu iibiyey 100-ka higtar ee dhulka ee loo iibiyey xabaalaha magaalada Burco. Waxaana uu bulshada muxsiniinta ugu baaqay in waalidiintooda iyo sidoo kale dad eheladoodii dhintay ay ula baxaan lacagtaasi sadaqada.
Annagoo ah guddidii isu xil saartay xabaalaha Burco inay wax ka qabato, inaannu bayaan u jeedino ummadda muslimka ah. Bayaankaasoo uu nuxurkiisu yahay qofka muslimkiihi markuu dhinto iyo markuu nool yahay labadaba xuquuq buu leeyahay. Sidaa awgeed, haddii aan la helin qofka muslimka xuquuqdiisa xabaaleed cid dar yeesha, bulshada oo dhammi muslimkee meeshaa joogta way ku dambaabaysaa. Haddii laakiin qaybo ka mida ay hawshaa ku kacaan, way ka dhacayaa faralkaasi, wuu ka dhacayaa. Marka guddidan waxay isu xisaartay laba shay: in wixii muslimiin ahaa ee xabaalo hore lagu aasayna ay dayactir helaan, waxa cusub ee dhiman doonana, haddii Ilaahay idmo, istraatiijiyada fog iyaguna ay helaan xabaalo lagu aaso. Marka waxqabad badan bay ka qabatay xabaalihii hore. Waxaanu aragnay oo guddidu ay researchkay samaysay ay ku xaqiiqsatay inaan la heli doonin dhul xabaal laga dhigo mustaqbalka oo lagu aaso, waayo dhulkii dad baa sheegtay, waanu sii qaaligaroobaya. Sidaa awgeed waxay noqotay in si deg dega loo howlgalo. Marka waxaanu helay dhul ay leeyihiin dad muxsiniin ah, dhulkaasoo markaa ka jaban marka loo eego dhulalkii kale. Dhulkaas waxa waa dhul ah 100 higtar. 100-kaa higtar waxaana laga siiyey 300,000. Ilaahay jannada ha ka waraabsho, qabrigana ha u waasiciye. Dadkii markaa inaga iibiyey dhulkan markaa $100,000 way daayeen oo way ku darsadeen xabaalaha. $200,000 baa markaa la leeyahay oo guddidu ay soo damaanad qaaday oo ay iibisay, oo insha Allahu noqon kara mustaqbalka xabaalaha Togdheer anfici doona. Sidaas awgeed caawa waxaanu dadka muslimiinta ah, qolqoljoog iyo qurbajoogba, aanu ku baraarujinaa kana codsananaa lacagtaa iyada ah waa la iska sugayaa. Nin waliba inuu isku dayo inuu 1 higtar, kii deggan Togdheerna inuu isaga iyo carruurtiisa 1 higtar oo 2,000 u iibiyo, kii kale ee waa sadaqa jaariya, kii kale ee doonaya in Ilaahay qabriga ugu nuurana waa sadaqa jaariye, wixii uu ka heli karo inuu markaa soo dhiibo oo soo iibsado.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dibudhiska xabaalaha magaalada Burco oo aanu kaga warramaynay islamarkaana kaga warbixinaynay dibudhiska iyo sidoo kale dayactirka lagu sameeyey xabaalaha magaalada Burco. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah Khaliil Barra Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.